Anigoo magacaygu yahay Maxamed Axmed Xasan, waxaan shaacinayaa inaan ahay musharax u taagan golayaasha deegaanka degmada Hargeysa doorashada astaysan May 2026-ka.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Xood TV. Cabdishakuur, maanta waxaa weeye labadii xusbi mucaarad baa waxa weeye kulan yeeshay. Bal xog maxaad ka haysaa?
Waad mahadsan tahay. Sida aad sheegtay, maanta waxaa shirkii koowaad muddo 7 bilood kadib yeeshay labada xisbi mucaarad ee Kaah iyo Kulmiye. Xisbiga mucaarad, xisbiga Kulmiye dee mucaaradnimadiisa waa lagu ogaa, waana xisbigii dee muxaafidka ahaayee kursiga lagala wareegay. Markaa mucaaradadiisu isaga isma bedelin, meel bay taagnayd. Xisbiga la sugaye lalahaa ortalo goormu mucaarad noqonayaa, talo goormu mucaarad noqonaya, wuxuu ahaa xisbiga Kaah. Isagana waxaa lagu yidhi dana yaroo kaga jiray xukuumadda. Waa markii koowaad horta aynu aragno xisbi mucaarad oo dana xukuumad ka sugaya. Taariikhda markii koowaad aynu soo martay ahayd. Dabeetana waxaa la yidhi danihii yaraabaa 6-daa bilood, 7-daa bilood qaatay. Iminka qudheeda madaxuunbuu la soo yaro kaco, dee mucaaradnimunbuu dadka yaro tusayaa. Waxa lagu leeyay danihii kama dhammaanin. Waa markii koowaad aynu taariikhda ku aragno xisbi mucaarad iyo xisbi muxaafid oo coalition yeeshay, oo dabadeetana xukuumaddii soo baxday dad mucaarad ah laga doortay. Sidaynu ognahay, dee afar wasiir buu ku leeyahay xukuumadda xisbiga Wadani, ururka Kaah. Markaasaa weliba la isku qabtay wasiiradaasi makaah bay u shaqaynayaan mise Wadani, ilaa markii dambe shakigu gaadhay heer dee xisbigu yidhahdaa war noo dhaarta oo inaad dee xisbiga Wadani toos u tihiin, ilaa shakigu heerkaa gaadhay. Markaa horta siyaasad qasan bay ahayd siyaasaddeenu. Waxaasoo dhanna waxa weeye xisbigaa malooliga noqday ee mucaarad iyo muxaafid mid lagu tiriye la garan waayey ayaa sababay. Maanta madaxuu la soo yaro kacay. Dad badan baa siyaasadda shaki muujinaya oo leh war dee weli ma jirto wax mucaaradada oo xisbigan ka ah uu wadaaye. Xoguu doonayaaba inuu xisbiga Kulmiye ka qaado oo uu xogaha gaarsiiyo madaxtooyada. Ila waxa lagu leeyahay xisbiga waa wada payroll, xisbiga waa xisbi mucaarad oo payroll ku jira lagu leeyahay. Waa markii koowaad la arkay xisbi mucaarad oo payroll ku jira oo dowladda mushaar ka qaadanaya. Marka arrintaasi shaki badan bay muujisay. Yeelkeeda haddana waa dastuuri labada xisbi mucaarad. Sidaynu ka warqabno, maanta labada guddoomiye xisbiba way hadleen, Maxamed Kaahini, Maxamuud Xaashi. Maxamuud Xaashi sidiisibuu isagu iskaga yara lacablabacleynayey, wax cad xitaa maanta muu sheegin. Wuxuu ku dhuuntay mucaaradad mas-uuliyad le baanu dalka u horseedi doonaa, sheekooyin noocaasa. Markaa warkiisu ma jacsanayn. Maxamed Kaahin qudhiisu waxaa la isweydiinayaa sababta uu dee barbariiqadkaa uu galay ee uu isu hoos daadiyey xisbigii xukuumadda la shaqaynayey ee uu leeyahay mucaarad la samayno. Haddana de wax dastuuriyo oo lama yaabin anigu iyo dantaan ka tegaynino. Kulmiyaba Axmed Siilaanyo isagoo hogaaminaya mucaaradka ugu adaga, haddana Faysal Cali Waraabe oo aan berigii waxba islahayn oo cudahaa kama tegi jirine, koorabku ku buuxsan jiro. Wuxuu odhan jiray labada xisbi mucaaraddaanu nahay, labada xisbi mucaaraddaanu nahay, oo dee dastuuriyan iyo dunida la tusi jiro waxbay kuu buuxinaysa. Markaa buuxiskaa inay noqoto mooyaane, dee mucaaradad adag oo waxaan ku yidhi xukuumadda gilgisha kama filayo xisbiga soo doortay xukuumadda imika joogta.
Oo Cabdishakuur, weliba marajow ka qabaa baad leedahay xusbiga Kaah xukuumadda?
Haa, rajo inuu ka qabo waxaa kuu muujinaysa siduu hadlayo inaanu weli ka bereeri karaynin dastuur, waajibaadkii dastuuriga ahaa ee qaranku siiyey, ee dastuurku siiyey, ee dadku siiyeen, ee loogu codeeyey inuu xisbi mucaarada noqdo. Wuu ka meermeerayaa. Wuxuu abbaari kari laayay inuu mucaaradad rasmiya aqbalo oo yeelo, oo uu dabadeetana mucaaradku dee dhaliisha xukuumadda inuu soo bandhigo daldaloolada xukuumadda ka faa'iidaysto ayaa loogu talagalay. Weli wuxuu ku wareegaleysanayaa sidii xukuumaddu la furay nin reerlahoo gabadha waxaa la odhan jiray nin iyo gabadh markay isfuraan waxaa la odhan jiray gabadha waa la cadad bixinayaa. Dabeetana talo ma 4 bilood ayaa nin kala guursan jirin. Dee ninkii weynaa maanta waxaa isla soo taagay xukuumaddaanu cadad bixinaynay, war xukuumadda yaa baasi furay. Marka weli arrinkiisu ma jacsanaa, laakiin bal waynu eegayna halkay ku biyashooto.
Oo Cabdishakuur, miyaanay kuu muuqan xusbiga Kaah waxa weeye ayaamihii dambe rag madax rag buu kasbaday, ma garanaysaa?
Liibaa Cadaaliya ka mid yihiin, ina Bisadiya ka mid yihiin, miyaana arrinkaas kuu muuqan siyaasad qabo uu ciyaarayo?
Dee qofka horta waa caadi, siyaasad xisbi waa taageeri karaa, dhib kama jirto. Xuseen Bisad waan arkayey. Xuseen Bisad horta anigu aad baan u aqaanay, Facebook aan in badan isugu jirnay. Intii uu xanuunsadan buu siyaasadda ka baxay. Wuxuu ahaa nin aada siyaasadda u jecel, aada u falanqeeya. Wuxuu ahaa taageerayaashii kaadirka uu ahaa ee inta badan daba socday Jamaal Cali Xuseen, xisbigii berigii xisbiga UCID uu musharax madaxweynaha ka noqday macmalka ah ee dee labada sano iyo mujo sanad wuxuu ka ahaa. Xuseen Bisad wuxuu sheegay inuu ku biiray xisbiga Kaah. Waan arkay, waa runta. Liibaan Cadaalan uu soo qaadan maayo ninkaasi, waxa weeye isaga qalbijab baa haysto, booskii isku wadaba inay gaabush gala. Markaa ninkaasi meel kasta isagoo muraadilaac uu la geli karaaye, anuu taageeradiisa iyo shaksinimadiisa labada midnaba ma aqaani. Markii horena xajir buu ahaa, reere iyo qaranka Somaliland dad ka mid a caaya, qaranka iyo reere labadaba waa caayi jiray. Marka aninkaasi micno weyni samayn maayo, lakin Xuseen Bisad waa nin culus weeye. Qofkuna waa caadi, xisbi waa ku qanci karaa. Aniga markaa ila ma aha xisbiga Kaah cid kasta haddii ay gasho xisbi mucaaradadiisu kasoo horeynayso oo wax kasban karaya ilama eka. Intaa markaan ka baxo waxaan ku darayaa, waxaan arkayey maalin dhaweyto ninkii la odhan jiray Xildhibaan Axmed Khaliif oo hadlay. Xildhibaan Axmed Khaliif hadalkiisii waan dhegeystay. Wuxuu yidhi booskan aan maanta ku fadhiyo ee xildhibaannimada, isagoo reer Hargeysa u faanayey iyo reer galbeed oo dhan isagoo faanayey, wuxuu yidhi wuxuu igu fadhiyaa $152,000 ayuu booskaasi igu qaatay inaan kusoo baxo golaha baarlamanka. Ninkaasi wuxuu u faanayo lahaa qolada Hargeysa joogta iyada kharashba kama bixin oo dad ma raraan oo goobkii kastaaba codaynta kaadhar ku haystaa iyo wacyigelin ma galaan, oo wuxuu yihi ninka Hargeysa jooga wax laga yaabaa $10,000 ama $5,000ba inay ololihiisa ku baxdo, laakiin aniga 152,000 baa igu baxay buu yidhi, oo anigoo haddana 1,500 oo cod kusoo baxay. Isagoo hadalkaa ina yidhi 150,000 baa iga baxay, 152,000 baa iga baxay, ayuu haddana wuxuu ka dambeysiiyey haddana ayaamihii loogu jiray la kala qaadanayey, la kala boobayey kambeynkii guddoomiyenimada golaha baarlamanka, markii ina Khaliif iyo loo kala codeynayay Faratoon ee xukuumadduna Faratoon wadatay, xisbiga mucaaradka, xisbiyada mucaaradkana ay wateen ninkii la odhan jiray Cabdirisaaq Khaliif, wuxuu yidhi gurigeyga waxaa igu yimi oo igu soo garaacay nin aan ilmaadeernahay oo markaa xukuumadda ka tirsanaa oo la yidhaahdo Bukhaari, xildhibaanadii golaha baarlamankana berigii hore ahaan jiray, marna wasiir noqday, isagoo $80,000 sida buu yidhi ninkaasi, $80,000 oo caddaan ah isagoo ku sida bushqad ayuu guriga igu soo galay. Dabadeetana waxa igu yidhi hoo 80-kaa dhiilka saxeex, iminka inaad Faratoon u codaynaysid. Wuxuu yidhi noloshaydaba $80,000 ma arag, noloshaydaba $80,000 ma arag. Dabadeetana marna waxaan eegaa ninkii intuu ila hadlayaba maan eegayne lacagta bushqadaan ku maqnaa, haddana waan ka diiday buu yidhi, nin mabdaala baan ahayoo waxaan ku yidhi waxaan u coday Cabdirisaaq Khaliif.
Ashkuro, waxa weeye xildhibaanku waa kayna leh 152 ayaa iga baxday oo dollar oo kun oo dollar waa iga baxday.
Waay.
Markaa siday isku qabatay taas, taana waxa weeye bahashii Iyo $80,000 siday isku qabatay, maxay ahayd toolay?
iyo $80,000.
Waa ku
Waa intaan u socday, waad mahadsan tahay. Ee biyo dhacayga waa intuu ahaa weeye. Markaa arrinkaasi waxaan isqabanaynin, waxaa iga baxay $152,000 iyo noloshayda $80,000 maan arag. Markaa dee dadku siday doonaan way tafsiirin karaan. Qaar baa yiri markii dambe dee 80,000 oo wada socduu sheegayey, laakiin waxaasi inay iska mala awaalahayd anigu dee waan garanaya, Burcana waan garanaya, Soolla waan garanaya, qof looga warrabi karaya meihi. Xildhibaanka Sool ka sharaxnaa intuu kusoo baxay iyo inta ka baxda khalash intaba waan qiyaasi karaya, waan garanaya. Kuwii nala joogay ee xildhibaanada ahaana way joogaan iminka. 152,000 xildhibaan qof nolosha ugu soo baxay ma jiro. Malaa qoladan reer Hargeysa dee dacayeysa tiraada 1,500 baad kursi baarlamaan ku heshay, anaguna 10,000 baan ugu soo baxnaa. Qoladaas unbuu malaha ninku iska yara adkeynayo islahaa dhagax isaga dhiga. Ma jiro horta xildhibaan intaas ka bixi kartaa, macquulla ma aha. Ninka ugu badani waa kay 40,000 ka baxday, waa kay 50,000 ka baxday. Intaasina waxay ugu soo noqotayba doorashadii la kala dooranayay nimankaasoo. Anigu waxaan ogaa Cabdirisaaq Khaliif lacag fiican buu bixiyey markii la doortay.
30,000 oo doolar buu bixiyey, 30,000 oo doolar ayuu bixiyey xildhibaan kasta u codeeyey. Lacagahaasina lacagihii markii dambe Muuse lagu riday bay ahaayeene, Jabuuti iyo Gadar iyo dowladaha dhan dee iska wakiishana la bixinayey. Ilaa huwantu G21 lacagta qaadhaan bay ku lahayd. Marka xogahaasoo dhan waanu haynaa. Xildhibaan, waxaanu leenahay bal sheekooyinka malaawaalka naga daayo. Dadka markaad doonaysid, ilan MBA baa tahay, national MBA baa tahay, waxaa tahay xildhibaan qaran. Markaad doonaysid dadka inaad u sheekaysid, wax isku habaysan oo isku hagaajisan oo dee run u eeg oo dee aan been laga soo dhex saari karaynin. Bal xildhibaan, taa u sheeg.
Oo Cabdishakuur miyaanu mustaqbal dambe ka lahayn dadkii gobolka Sool ee uu saa u fadxedeeyey xildhibaanku?
Dee dadka waxay ahaayeenba dadku kuwu ka cabanayay buu lahaa. Meel kasta waa la taagan yahay, waa la shaxaadayaa, waxbaa la weydiinayaa, ka guursanayaa qaadhaan la weydiinaya buu lahaa, inka dhakhtar doonaya qaadhaan la weydiinaya buu lahaa. Dadka wuxuu ka cabanayay waxay dadkii soo doortay. Markaa kaa intaasan kaga tegayaa. Barnaamijkayga waxaa ugu dambeeya, waxaan leeyahay maanta waxaa inuu sharaxan yahay golaha deegaanka magaalada Hargeysa ku dhawaaqay Maxamed Axmed Xasan. Maxamed Axmed Xasan wuxuu sharaxan yahay xildhibaan golaha deegaanka. Waa ninaan abti u ahay, abti soo bax baan leeyahay. Bal hadaladiisina qayb ka mid a ila daawada.
Waxaan taageero mugle uga marti ahay dhammaan bulshadeyda oo ku midaysan xaqiijinta danahooda guud. Anigoo magacaygu yahay Maxamed Axmed Xasan, waxaan shaacinayaa inaan ahay musharax u taagan golayaasha deegaanka degmada Hargeysa doorashada astaysan May 2026-ka. Shaacinta musharaxnimadaydan oo kusoo beegantay waqti sawraciisa leh, waxaan u tirinayaa sababo badan oo ay ugu horeyso baahida ay dadkaygu qabaan inay helaan matalaad ka turjunta danahooda guud. Waxaan yaqiinsanahay in bulshadaydu ku weyday xuquuq badan oo ay lahayd matalaad la'aanta ka haysata golayaasha deegaanka degmada Hargeysa. Sidaa awgeed, qiibeyn mug leh oo aan wada yeelanay haldoorka, labeenta, mudanta iyo indheergaradka bulshaweyntan aan usoo istaagay matalaadooda, waxaan go'aansaday inaan isu soo taago xilkan ahmiyadda weyn u leh bulshadayda. Si haddaba geedigan aynugu furno guryasamo, waxaan taageero mugle uga marti ahay dhammaan bulshadayda oo ku midaysan xaqiijinta danahooda guud, taasoo ka maran damac siyaasi oo in gaar u adeegaysa ama doonis shakhsiyadeed. Waxaan ku kalsoonahay inaan la kuf iyo kartiba ahay ka xilgudashada waajibaadka ka dhalanaya xilkan guusha ee badabadi. Waxaan isu arkaa mas-uul saan u noqon karaa danta guud ee bulshadayda, iskuna wadi kara dhammaan qaybaheeda kala duwan ee bulshada. Ugu dambayn, waxaan halkan fariin uga dirayaa dhammaan shacab weynaha ku dhaqan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan bulshaweyntan aan u istaagay matalaadooda. Waxaan ka codsanayaa inay igu taageeraan taladooda, tusmadooda iyo taageeradooda si aynu helno cod midaysan iyo matalaad u shiraban buuxinta kaalintan iyo godseegii dhacay doorashadii kol hore ee 2021-ka.